Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay maanta halkan uga bilaabanayaan waayihiisa Villa Soomaaliya oo uu ku shaqayn doono, noqon doonta halkan xafiiskiisa rasmiga ah iyo weliba hoyga uu ka degan yahay caasimadda dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu madaxweynaha cusub ee jamhuuriyaddu si rasmiya ugala wareegay xafiiska dalka looga arrimiyo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu hareer jooga madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, warbaahintana si wada jira ula hadlay, ayaa tilmaamay inuu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhammaanba xogaha iyo galalka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Si gaara wuxuu u tilmaamay ciidamada qalabka sida, gaar ahaanna ciidamada ku maqan tababarada kala duwan ee dalalka caalamka lagu tababaraya, si gaara dalka Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda ayuuna ka dalbaday inay si dhow ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si qaranku ugu sii tallaabsado horumarro iyo guulo hor leh.
Mudane madaxweyne, maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Farmaajo kaga mahad celiyey sannadihii uu soo daadihiyey dowladnimada ayaa tilmaamay inuu u noqon doono saaxiib iyo markaasi mas'uul uu kala tashado howlaha dowladnimada ee ku gadaaman. Waxa uu sidoo kale tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynihii hore kala wareegay galalka iyo xogaha hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxa uu si lamida u dalbaday in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan dowladdiisa.
Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii alla yidhaha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii alla yidhaaho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa intaa kadib stageka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee talada la wareegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ayaana mar kale wada jir salaan sharaf uga qaatay cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kooxda baanda muusiga ee militariga Soomaaliya. Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaana ah astaan muujinaysa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna oo sanad weliba waa afartii sanaba mar sidaan oo kale uga qabsoonta halkan oo ay madaxda Ku guulaysta doorashadu ay si nabadgelyo ah xukunka isugu wareejinayaan, taasi oo ah astaan u gaara dowladnimadeenna aynu uga duwannahay dalal badan oo caalamka oo qaaraddeenna iyo dunida inteeda kaleba ku yaalla. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.